Bismillah walxamdu lilah, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim ma huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wainahum layaquuluuna munkaran min alqawli wazuura waina Allaha lacafuwun gafuur. Waa darsigii tafsiirka silsiladda Ifhamaayo. Wuxuu ka bilowday kana kooban yahay ayadda labaad ee Suurat Almujaadila. Suuradda waa iyadii qisadii kusoo bilaabatay arrintii ku saabsanayd dihaarka, qofka oo qofka uu qabo yidhaaho hooyaday dhabarkeedaad iga tahay. Waxaa aayaddii hore ay noo sheegtay Allah subxaanahu watacaala gabadha dacwadeedii inuu qaaday oo uu maqlay, isla markaana waxaan sugaynay wuxuu ahaa xukunkii ee dihaarkaas. Xukunkii baa markaa meeshan laynooga bilaabay. Waa kan Rabbi wuxuu yidhi: aladiina kuwa yudaahiruuna ka dihaaraya ama dhabarka hooyadood kaga dhaaranaya oo minkum idinka idinka mid ah, min nisaa'ihim dumarkooda kuwa ka dihaaraya, maa hunna ma aha dumarkaasu ummahaatihim hooyooyinkood ma aha, in ummahaatuhum hooyooyinkood ma aha ila allaa'i dumarkii waladnahum iyaga dhalay mooye. Wa innahum iyagu layaquuluuna waxay ku qowlayaan munkaran hadal munkar ahoo la inkiro sharcigu diiday oo munkara baatila, wazuuran iyo been bay ku hadlayaan. Munkaran wax munkar ahoo la diiday oo sharcigu diiday oo min alqowli hadal ah, iyo wazuuran wax been ahoo min alqowli hadal ah. Wa ina Allaha allana lacafuwun waa mid cafis badan, gafuurun dembi dhaafidna badan. Hadday dembigaa kasoo noqdaana waa loo dhaafayaa. Kuwa ka dihaara dumarkooda, kelimadan dihaarka waa mustalax sharci ah ee qabla islaamna jiray, inuu ninku yidhaaho qoftiisa xaaskiisa uu ku yidhaaho anti ka dahri ummi, adigu dhabarka hooyaday oo kale yaad iga tahay, oo loola jeeda laga sarbeebayo hooyaday oonu tagay baad iga tahay baa laga wadaa. Marka kolkuu saa u dhaarto, islaamka ka hor furitaan buu noqon jiray. Waa kaan soo qaadanay qisadii gabadhii markii ninkeedii uu sidaa ku yiri, uu nabigu yidhi waxaan u arkaa inaad ka furanta. Arrintaa xukunkeeda horta waa intaan la gaadhin inay ka furantay iyo inayn ka furmin, hadalkaa in la yidhaaho yaa xukun leh. In hadalkaa la yidhaahay horta waa xaraam. Rabbi wuxuu leeyahay waa munkar, waa shay munkar ah weeye, baatil ah weeye, munkar ah weeye, dembi weeye, been weeyana. Oo hooyadii baad iga tahay, hooyadii ma aha, hooyadood ma aha buu Rabbi leeyahay, kuwii dhalamaya kuwo kale afkiisa kuma noqonayso. Hooyadaysay xaaraam iga tahay baad xaaraam iga tahay kolkuu uu leeyahay beentii weeye. Oo sidaa Ilaahay wuxuu xaraameeyey unbaa xaraam ah, afkiisa kama xarimayso, hooyadeedna kuma noqonayso, oo hooyadii la xugun ma noqonayso. Waana edeb darro, arrin xaasnimaa la hayay in xaas meesha in hooye lasoo geliyo. Hooyada sharciga ah oo axkaamta sharciga qaadanaysaa waa untii dhashay, waxay ku hadleenna waa munkar iyo been weeye bale. Ilaah wuxuu albaabka u furay oo towba u bannaan. Ilaah waa cafis badane, waana dembi dhaaf badane weeyaan. Marka meeshan ayaddan waxayna bartay in qofku ninku sidaa yidhaahayo horta inay dembiba tahay, xaraam ay tahay, in waxa uu ku hadlo hadalkaa inuu ku dhaho inay xaraam tahay oo isticmaalo. Xukunka ka dhalanaya ayaddan baa inoo soo wado. Maxaa markaa ninkii sidaa hadduu yidhaaho sharcigu muxuu, mowqifka sharcigu muxuu yahay? Naagtii miyay ka furantay? Ma ka furmin miyaa? Haddayna ka furmin maxaa laga rabaa? Ayadaha soo socda inoo sheegi doona, laakiin ayaddan waxay noo sheegtay in sidaa la yidhaahay inay xaraam tahay. Waxaa lamida baa la yidhi inuu ninku yidhaaho anti calaya ka dahri ummi, waxaad iga tahay xaaskayga dhabarka, hooyaday dhabarkeeda oo kale aad iga tahay, hooyadii oo dhabarkeeda fuulo, macnaha aan xaasnimo ugu tago yaa loola jeedaa.
Saasa iga tahay inuu yidhaho. Waxaa lamid ah hadduu yidhaaho agtayda waxaad ka tahay sida hooyadii dhabarkeeda, yani anti mini aw maci aw cindii, inuu waxaasoo dhan yidhaha agtayda waxaad ka tahay qof yahay hooyadii dhabarkeeda, hooyadii oo kale aad iga tahay. Waxaa kaleeto lamid inuu yidhaaho meel jidhka hooyadii ka mid a, sida uu caloosheeda, madaxeeda, yani gacanteeda. Haddii meel jidhka hooyadii ka mid yidhaho hooyaday gacanteeda iga tahay, hooyada madaxeeda iga tahay, hooyadii meel ka mid hadduu yidhaaho, waa lamid, waxay lamid tahay un sidaa cibaarada hore. Waxaa lamid a qof ka mid ah maxaarimtiisa taabiidiga ah, oo dadka caruurta haweenka inuu guursada aysan marnaba u banaanaanhayn maxramkiisa ah, iyaguna waa lamid hadduu sidaa yidhaaha, oo axkaamta soo socotaa ka dhalanaysa. Hadduu yidhaaho adigu gabadh hooye walaashay dhabarkeeda iga tahay, eedaday dhabarkeeda iga tahay, habaryartay, waxaasoo kale, dadka maxaarimtiisa hadduu ku shabaho, hooyadin bay la xugun tahay, hooyadin bay la xugun tahay, waana arrin xaraama. Nacam, kelimadan yudaahiruuna waa qiraa'o yudaahiruuna in la yidhaha yudaahiruuna, sida hadda aan akhrinay oo Xafso can Caasim uu ka soo warinayo, yudaahiruuna in la yidhaha, yaadana la damiyo, daadana la khafiifiyo, alifna laga dambaysiyo, yudaahiruuna. Ibnu Caamir iyo Abu Jacfar iyo Xamsi iyo Kisaa'i waxay akhriyeen in yaada la fatxiyo, haadana la fatxiyo, yani daadana la shido, yadaaharuuna la yidhaha, yadaaharuuna. Waxaa kaleetoo la akhriyay oo inta kale ay akhriyeen in yaa daada iyo haada labadaba la shido, yaadana la fatxiyo, yadaharuun, aliftiina la xadfo. Inta saddexda jeerba macnuhu isma bedelayo. Kuwii dhabarka hooyadooda, yani naagtooda ka dihaaraya hooyada dhabarkeeda ku shabahayay unbaa loola jeedaa. Aladiina kuwa yudaahiruuna ka dihaara minkum xaalay idinka mid yihiin min nisaa'ihim dumarkooda, maa hunna dumarkaasi ma aha ummahaatihim hooyooyinkood, in ummahaatihim hooyooyinkood ma aha ila allaa'i kuwii waladnahum iyaga dhalay un mooyeen. Wa innahum nimanka dadka hadalkaa ku odhanayaayo ama nimanka hadalkaa dhahayaayo, la yaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran wax munkar ah oo min alqowli hadal ah, munkar oo sharcigu diiday, iyo wazuuran ay kadiban been. Wa ina Allaha allana lacafuwun waa mid dembi dhaafid badan, ghafuurun oo cafuwun waa mid cafis badan, ghafuurun dembi dhaafidna badani. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.